Marka dalka Suuriya waxa uu ahaa dal qani u ahaa, intaan tadi dal wax walba oo qani ku ahaa, beeray lahaayeen, xoolay lahaayeen, ma fahamtay? Waa dal oo gaarsiisnaa isku filnaansho, yani aan dibadda wax uga baahnayn. Maraykanka waa joogiya Suuriya, wuxuu ku leeyahay, maxaa la dhahay, Xarumo ciidan, laakiin asaas u weyneyn oo ilaa dhowr boqol, boqol boqol adi, khaasatan meelaha oo shidaalka, ceelasha shidaalka, meelahaasoo base ka dhigta Maraykanka, ma fahamtay?
Xarumo ciidan.
Meelahaasoo ka joogaa. Ruushkana wuxuu joogaa dhanka xeebta uu joogaa. Meesha waxa waaye ugu yaalan base oo military ah, meesha howshiisa ka wadanaya. So Ruushka horta kuleto se ila tahay waxa waaye waa sii joogi doonaa, waayo waxa waaye meesha istaraatiijiyadiisa ku jirto inuu sii joogo. Hadda qoladan qabsatay waa la shaqey doonaa Ruushka. Shalay maalin darad waxaan arkaya calankii safaaradda Moscow in la bedelay, calanka cusub la taagay, ma fahamtay?
Calankii gaduudka ahaa lagu bedelay kan cagaarka.
Ha, hadda la taagay, ma fahamtay? So waxay lama tahay waxa waaye Ruushka waa aqoonsaday nidaamkan cusub. Marka nidaamka wuxuu ahaa nidaam yani aad u qallafsan u ahaa.
Xagjir u ah.
Ha, oo weli xagjignimadiisa aad aad aaday u fogeed, ma fahamtay? Weli wuxuu dhibaatay jiray ahlu sunnadu dhibaatay jiray, oo khaasatan hadda markii kacdoonkan ay kacday, ma fahamtay? Ahlu sunnada aad ay u dhibaateeyeen. Kaleeto baashan bahal soco hayso waa, ma fahamtay? Waa istaraatiijiyad ee wadaa nimanka reer galbeedka waa, ma fahamtay? Dhul ballaarsi inuu socdo, in wadamada Carabta ah yani dib u habeyn loogu sameeyo, dib loo sii qaybqaybiyo oo Sykes-Picot 2 ee meesha ka dhacdo. Already ayagoo u diyaarsan tahay naqshadooda. Hadda ka hor la soo saaray naqshadaas
oo reer galbeedka iyo ka ogolayaan.
Ha, Maraykanka khaasatan lagu qaybinayo Bariga Dhexe, khaasatan wadamada Carabta. Hadda waa kana Sudan waa ujeedaa Dhibaatada ka taagan Sudan.
dhibaatada ka taagan.
Already Sudan ay ahayd, koonfurta Sudan oo laga gooyey. Ma fahamtay? Hadda waxaa kusoo xigto Sudaanta laftarkeeda in lasii kala jarjaro, intaasoo dowladood loosii kala jarjaro, ma fahamtay? Masar sidoo kale, Suuriya hadda iyadaa waxa saaran dabka saaran, ma fahamtay?
Suuriya lagu tijaabin waa.
Ha, Suuriya waa dabkeeda saaran tahay. Hadda Israa'iil qeybay qaadanaya, ma fahamtay? Khaasatan eilka hore waxay haystay buuraleyda
Golan.
Golan. Waa tii Trump uu aqoonsaday in Israa'iil ay ka mid tahay, laakiin Qaramada Midoobey
in Israa'iil waxay u tahay weli
waxay u tahay dhul Suuriya la haysto.
Marka wadamada Carabta iyo malag taageero ma ka heli doonaan xukunka cusub ee Suuriya la wareegay?
Meesha cabsida ay kasoo muuqato waa Masar, ma fahamtay? Masar aad u karkareyso, iyo waxaa la is dhihi karaa Tunisia mar labaad ah, ma fahamtay? Marka wadamada Carabta iyo Khaliijka laftirkooda waxay ugu aaminsan yihiin waxa waaye yani meel bahasha idinka idinku imaadaa.
Right. Mararka qaar adduunyada saddex xulfaa loo qaybiyaa. Kuwa waa Ruushka, dowlado yaryara la safan, laakiin Iiraan iyo ugu weyn. Qolana waa reer galbeedka iyo caadiga la ogyahay. Mararka qaarna waxaa la israaciyaa Maraykanka iyo reer galbeedka, laakiin sida saxda waa Maraykan iyo Israa'iil. Marka xulfooyinkaas kala duwan ee jira, yaa hadda is leedahay waddankan Suuriya way u fiican tahay oo horay u wadi kartaa, inkastoo la ogyahay in dal shisheeye uusan horumarkaaga rabin?
Okay. Suuriya, nidaamka Suuriya horta wuxuu la saxiixday mucaahada ama heshiis la galay waddanka Ruushka in uu intaasoo sano waxa waaye
Nidaamkii oo la riday la galaya heshiiska.
Ha, heshiis la galay intaasoo sano waddanka sii joogi karo oo qaacidooyin uu siiyey, base oo siiyey, ma fahmin, oo military intaasoo sano oo sii joogi kara oo siiyey. Hadda korna asigaa difaacay. Ruushkana hadda kuletabo yani dagaalka asaga ku furan iyo waayo waxa waaye Ruushka dagaala ku furan oo dhankan reer galbeedka ama NATO. Saas la ajligeeda Ruushka hadda gacan waa sii waaye xaliifkooda ama Ninkii oo waxa waaye Bashaar al Asad, nidaamkii al Asad ahaa, ma fahantay?
Ninkii Asad.
Sababo la xiriira dagaalka
Culeys inuu asiga la kulmayo.
Ha, dagaalka ka socda, maxaa la dhahay, u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka.
Ukraine.
Marka Ruushka su-aasha waxaa waaye, ma sii joogi doonaa basekaas?
Iyo maya. Su-aasha meesha taagan waa meesha Maraykanka waa joogiya Suuriya, wuxuu ku leeyahay, maxaa la dhahaye, Xarumo ciidan, laakiin asaas u weyneyn oo ilaa dhowr boqol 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 adi, khaasatan meelaha oo shidaalka, ceelasha shidaalka, meelahaasoo base ka dhigta Maraykanka, ma fahamta adi?
xarumo ciidan.
Meelahaasoo ka joogaa. Ruushkana wuxuu joogaa dhanka xeebta joogaa, meesha waxa waaye ugu yaalan base oo military ah, meesha howshiisa ka wadanaya. So Ruushka horta kuleto se ila tahay waxa waaye waa sii joogi doonaa, waayo waxa waaye meesha istaraatiijiyadiisa ku jirto inuu sii joogo. Hadda qoladan qabsatay waa la shaqey doonaa Ruushka. Shalay maalin dabad waxaan arkaya calankii safaaradda Moscow in la bedelay, calanka cusub la taagay. Ma fahamtay?
Calankii gaduudka ahaa lagu bedelay kan cagaar.
Ha, hadda la taagay, ma fahamtay? So waxay lama tahay waxa waaye Ruushka waa aqoonsaday nidaamkan cusub.
Laakiin duqeymihii, dhibaatooyinkii u geysan jiray, ma laga yaabaa jabhadda waddanka la wareegtay inay diido, maadaama dhowr jeer uu duqeeyey?
Ha, jabhadda hadda la wareegtay yani Yani ma haysato, maxaa la dhahaye, options ama ikhtiyaaraad ma haysato ku dhahdo aniga Ruushka ma rabo.
Suuriya.
Ila Ruushka waa dowlad awood leh oo dowladaha oo ka mid ah powerka oo dowlad nuclear ah waaye. Ma dhihi karo, fahmino, aniga Ruushka ma rabna, hanaga bax, ma dhihi karaan. Oo waxa waaye Ruushka waxay ku joogaan, maxaa la dhahaye, heshiisay ku joogaan oo dowladdii hore ee la gashay. Heshiiskaas inay waxa waaye ma ka noqon karaan ayaga. Dowlad jirta heshiiskaas ay ahday waa ku khasban yihiin inay fuliyaan. Awood ay ku dhahaanna ma lahabo, waxa waaye aniga Ruushka ma la tacaamuli karno. Ma fahamtay? Awood ay ku dhahaan ma laha. Teeda kale nimankan waxaaba u roonba inay Ruushka la tacaamulaan intay la tacaamuli lahayn reer galbeedka.
Waxaan soo noqonaynaa, Camar, dib ugu noqonaynaa xabsiyadii. Xabsiyada dadka lagu dhibaatey jiray, qaara Dimashaq ku yaala, qaar deegaano iyo magaalooyin u dhow ay ku yaalaan. Xabsiyadan marka nidaamkii dhacay muxuu ula dan lahaa ay kulata?
Xabsiyadan nidaamka wuxuu ugu dan lahaa in shacabka yani la cabsigeliyo, shacabka uusan hadlin, ninkii hadlo ama nidaamka jiray wax ka sheego inuu ogaado in xabsigaas hadduu galo aan dib loo soo celin doonin. Khaasatan hadda markii waxa waa kacdoonkan uu dhacay, xabsiyada dad aad u fara badana la geliyey oo waxa waaye aad loogu cadaabay, aad loogu, mafahanta, xataa sawiraha hadda kor lasoo bandhigay, dadkii ayagoo dharka laga siibay oo saas u xirxiran, ma fahantade, naagi iyo niman iyo carruur isugu jiro, ma fahantade. Marka xabsiyada nidaamkii dhacay ilaa hadda shalay saaka waxaan arkayay Doctor Faisal Qasim isagoo ka hadlaya, dhahayo oo gaarsiinaya dadka talada hayo in uu jiro xabsi ku dhex yaalo iskuul oo Dimashq ku yaalo, dhulka hoostiisa ku yaalo. Xabsigaas ha laga gaaro, dhahdadaa ku dhex jiro intaan waxba dhibaato loo geysanin. Iskool iskoolka magaciisa iga maqnaa. Marka dhulka hoostiisa ku jira u dhahay, ha laga gaaro, dadaa ka buuxo, xabsigaas ha laga soo bixiyo dhahay. Marka nidaamka wuxuu ahaa nidaam yani aad u qallafsan.
Xagjir u ah.
Ha, oo weli xagjirnimadiisa aad aad aaday u fogeen, ma fahamtay? Weli wuxuu dhibaatay jiray ahlu sunnadu dhibaatay jiray oo khaasatan hadda markii kacdoonkan ay kacday, ma fahamtay, ahlu sunnada aad ay u dhibaateeyeen. Adiga gobodfal aad u xunaa loo geystay, ma fahmino? Yani waxaa lagu sameeyey, maxaa la dhahaye, ciribtir. Hadda caasimadoo kale waxaa jirtay deegaano oo, maxaa la dhahaye, qadiimi ahaa, ma fahantay, oo guryaha ay ku lahaayeen, xataa guryahaas Iraniyiina la wareegeen aa la dhahay, oo ma fahantay adiga, nimankii waa la haajiriyey kuwii Suniyiintii. Caasimadda waxay lahaa jirtay, caasimad markii laga baxo aryaaf, aryaafta waxay dhahaan Carabiga caasimadda xindaabkeeda. Hadda mathalan oo kale waxaa noogu soo dhow Afgooye.
Deegaanada ku dhow caasimadda.
Ha, yani meelaha beeraha u dhadhow aryaafa la dhahaa, ma fahantay, oo caasimadda ku xadsan. Yani hadda mathalan oo kale Afgooye oo kale, Balcad oo kale, waxaa waa aryaaf.
Caasimadii u dhow yihiin.
Ha, caasimadda u leeyihiin. Marka waxaa waaye aryaaf, marka aryaaftaasna waa deganaan jireen, waa ka qaxiyey.
Ma fahamtay? Marka dalka Suuriya waxa uu ahaa dal qani u ahaa, ma fahamtay? Dal wax walba oo qani ku ahaa, beeray lahaayeen, xoolay lahaayeen, ma fahamtay? Waa dal oo gaarsiisnaa isku filnaasho, yani aan dibadda wax uga baahnayn, ma fahamtay?
Wadamada Carabta u imaanayna marka. Jabhadda hadda la wareegtay ama raggan cusub ee xukunka la wareegay Suuriya, wadamada Carabta intooda badan way ka aaminsan yihiin sida caadiga ah, laakiin reer galbeedkii qaaraa durbaba taageeray dadkan xukunka la wareegay. Marka wadamada Carabta iyo mala taageero ma ka heli doonaan xukunka cusub ee Suuriya la wareegay?
Wadamada Carabta waayo waxa waaye waxay u aaminsan yihiin ayaga cabsi ku jirto, ma fahamtay? Goorma idinkana
Idinku dhacdaa?
Idinku kici doonaa. Hadda khaasatan waxa ugu soo dhow cabsida ay ku jirto waxa waaye waa Masar. Masar aaday u karkareen, ma fahamtay? Shacabka aaday u dhibaataysan yahay xag dhaqaale iyo dhan walbo. Marka meesha cabsida ay kasoo muuqato waa Masar, ma fahamtay? Masar aad u karkareyso iyo waxaa la is dhihi karaa Tunisia mar labaad ah, ma fahamtay? Marka wadamada Carabta iyo Khaliijka laftirkooda waxay ugu aaminsan yihiin waxa waaye yani may bahasha idinka idinku imaadaa, ma fahamtay? Ma fahamtay? Marka kuleyto bahashan waa bahal soco hayso waa, ma fahamtay? Waa istaraatiijiyad in wadanimka reer galbeedka waa, ma fahamtay? Dhul ballaarsi inuu socdo, in wadamada Carabta ah yani dib u habeyn loogu sameeyo, dib loo sii qaybqaybiyo oo Sykes-Picot 2 ee meesha ka dhacdo. Already ayagoo u diyaarsan tahay naqshadooda. Hadda ka hore lasoo saaray naqshadaas
oo reer galbeedka ka ogolayaan.
Ha, Maraykanka khaasatan lagu qaybinayo Bariga Dhexe, khaasatan wadamada Carabta. Hadda waa kana Sudan waa ujeedaa dhibaatada ka taagan Sudan. Already Sudan ay ahayd, Koonfurta Sudan oo laga gooyey, ma fahamtay? Hadda waxaa kusoo xigto Sudaanta laftirkeeda in lasii kala jarjaro, intaasoo dowladood loosii kala jarjaro, ma fahamtay? Masar sidoo kale, Suuriya hadda iyadaa waxa saaran dabka saaran, ma fahamtay?
Suuriya lagu tijaabin waa.
Ha, Suuriya waa dabkeeda saaran tahay. Hadda Israa'iil qeybay qaadanee, ma fahamtay? Khaasatan eilka hore waxay haystay buuraleyda
Golan.
Golan. Waa tii Trump uu aqoonsaday in Israa'iil ay ka mid tahay, laakiin Qaramada Midoobey
in Israa'iil waxay u tahay
waxay u tahay dhul Suuriya la haysto, ma fahamtay? Marka Maraykanka hadda wuxuu rabaa wax walba inuu awood ku muquuniyo, ma fahamtay? Waxa waaye yani ninka hadda imaada Trump waxaa laga yaabaa inuu Qaramada Midoobey dhan dhaho aniga maba aqoonsaninbo, waana dhihi doonaa yani. Hadda kahor waxa waaye wuxuu dhahay aniga ma aqoonsanay hay-adda WHO.
WHO.
Ha, maba aqoonsana waagii corona, waata u diiday xataa inuusan lacag ku bixi doonin hay-addaas, ma fahamtay? Marka yani Israa'iil iyo Qaramada Midoobey hadda waatay isku dhacsan yihiin. Israa'iil Qaramada
Marka mar walba Maraykanka Qaramada Midoobey iyo Israa'iil dhankeedu ahaa doonaa.
Maraykanka, ha. Waay waxa waaye Maraykan Israa'iil waxay u tahay, ma fahamtay adiga?
Wadan muhiim u ah.
Ha, difaacooda koowaad ee Bariga Dhexe waaye, ma fahamtay? Difaacooda koowaad ee Bariga Dhexe waaye. Israa'iil haddii waxa waaye ay meesha ka baxdo, Maraykan waa aruura, ma fahamtay? Marka difaacooda koowaad ee Bariga Dhexe waa Israa'iil. Marka Waa ilaalisaa.
Marka waa inuu ilaalsado.
Waxa waaye wuxuu u sameeyey soomahan hoggaan dhan oo ciidan oo la dhahayo hoggaanka dhexe, ma fahamtay? Bariga Dhexe.
Hata mar lasoo diraaye.
Ha. Marka hoggaankaas waxaa loo sameeyey wax kale maahan in Israa'iil meesha lagu ilaaliyo. Hadda Israa'iil iidaa waxa waaye laga dhigi rabaabo yani Ha, iyo power hogaamiyo Bariga Dhexe, ma fahamtay?
Wadan aad u weyn.
Meesha loo socda waa meeshaas waa.
Waayahay.